Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaan ahay Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magacaabay golaha adeega maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la kulmay golaha wasiirada maamulka Jubbaland, calanka Shiicada oo lagu qabtay madxaf ku yaala degmada Shibis xili la xusayay dhalashada nabigeena, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Shiicooy, waxaa idiin sheegayaa tallaab dib u dhiga. Waddanka Soomaaliya safaaradaad keenteen, caburinaad keenteen, dowladdii Soomaaliya safaaradda u laabtay albaabada.
Dab khasaare geystay oo maanta ka kacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Guntanka Wararka. U diyaar garooba barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Guntanka Wararka caawa anigoo Isxaaqa ayaa idinla socodsiinaya. Waxaynu ku bilaabeynaa maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu magacaabay golaha adeega garsoorka. Waxa uu sheegay in golahani uu maanta magacaabay oo isla maanta la dhaariyey ay muhiimad gaara u leedahay cadaaladda iyo sidoo kale waaxaha garsoorka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacada u guto waajibaadkayga,
oo ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta,
oo ku jirto danta dalka iyo diinta, dhoorana
dhoorana wixii kale shuruuca dalka u yaalo.
Wixii kaloo shuruuc dalka u yaalo.
Wabilaahi towfiiq.
Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar, waxaa inta dhaartii dastuuriga ahayd lagu mariyey guddigii adeega garsoorka cusbaa ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana kooban markii guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha lagu daro 7 xubnood oo dad qareenno ah, aada iyo aadna aqoon dheer iyo waayo aragnimoba u leh sharciga iyo shaqo badanna soo qabtay. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah. Dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiis u qaadeen u dhaarinayna aada adinka noqotaan. Sidaas darteed muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray waa furi doonaa, shaqooyinkabaa dib u bilaaban doona. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqeynayo cabasho timaada, qofaan shaqeynaynin lagama cawdo. Laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka, guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor, ay helaan cadaalad, aysan u baahanin inay maxay ahayd ay meel kale aadaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkiina Allaha galo. Guud ahaan guddiga adeega garsoorka waa u hambalyeyneynaa. Sidaasoo kale xeer ilaaliyaha guud oo cusub asagana waa u hambalyeyneynaa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmay golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay qayb ka tahay doorashooyinka dalka sidii lagu daadejin lahaa iyo weliba doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka oo la filayo inay dhowaan bilaabato.
Dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Saddexda heerra midka saddexaad baa bays ah. Waa dowladda dhexe, waa heer state, waa midda councilka ee dowladaha hoose ee hoos loo dhaadhicinayo. Maamul ma saxmayo oo dowladaha hoose haddaynaan deegaanadii maamulkii la dhaadhicinin oo dadku iyagu ayna la xisaabtamin maamulkooda ee ay noqoto qof lasoo magacaabay berrina laga bedelayo, amar iyo talana iyaga aan ku lahayn, waxbana aan ku ixtiraamaynin, danina iyaga ayna kaga xidhnayn, cidduu iskala hadlayana ay tahay ciddii isaga soo magacowday. Hadduu luuqad macaan u sheegaya, hadduu tukhalaan u sheegayaba, maalin walbana kii dan laga waayo danta si kale loo saarayo waa caqabad. Waxaa muhiim noo ah oo haddana wax badan nooga diyaarsan yihiin inaan daadejinno maamulka. Deg baan bilownay, Afmadow ahayd, degmooyin kalea ka horreeyey, laakiin caqabado iyo khilaafka dowladda dhexe ay ka abuurtay baa weli wuxuu noqday inaan gaadhsiin weyno goobihii aan ugu talagalay inaan ka bilowno daadejinta dowladnimada oo councilka ahayd. Taas dadku marka ay dhistaan wax walba way ku helayaan. Midda labaad, qofkan mas-uulkii wuxuu garanayaa cidda soo dooratee la xisaabtamaya inay yihiin kuwan uu la joogo. Idan ma samayn karayo dowlad dhexe iyo two state oo iska gadayaana ma noqon kartee. Meesha lagala xisaabtamaya waa meeshan isaga soo dhisatay. Si ay taasi u timaaddo markaa inaan dhisno oon daadejinno maamulka heerka saddexaad ee dowladnimada oo ah midka bayska ah ee dowladnimadu ay wax ku gaarayso, ay ku jiri karto, ay dadku ku dareemi karaan waxay iyagu samaysteen oo dhiseen inuu meesha u yaalo. Waa inaan culayska saaro Jubbaland oo taariikhdeedii ku soo noqota, Jubbaland oo ganacsiga aan furfuro, Jubbaland oo maalgashi aan keenno, Jubbaland oo dadkeeda nolosheeda Soomaalida kale aan wax siinaynaa dhul saxaraha malihiine aan dib u soo celino noloshii shalay aynu haysanin. Jubbaland waxay u baahan tahay muwaadiniinteedu inay helaan sida ka Soomaaligii ugu baahan yahay adeegyadii bulshada ay u baahnayd.
Calanka Shiicada ayaa maanta waxaa lagu qabtay madxafka Shibis, xilli maanta madxafkaasi lagu dhigayay ama lagu weyneynayay dhalashada xuska nabigeena, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Culimmadii ayaa waxa ay ku baaqeen in calankaasi laga digtoonaado, sidoo kalena Soomaaliya aan looga baahnayn haatan in lagu fidiyo madhabka shiicanimada.
Maxfalka weyn degmada Shibis ee magaalada Muqdisho oo ay ka socotay weyneynta dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo toddobaadka xuskiisa uu ka socdo Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka, ayaa maanta maxfalka waxaa lagu qabtay qof sitay calan la sheegay inuu yahay calanka Shiicada. Waxayna culimmadu sheegeen in calanku yahay calanka Shiicada, islamarkaana dalkan aan looga baahnayn in shiicanimo lagu faafiyo. Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culimmada maxfalka ayaa waxa uu warbaahinta oga warramay qofkan sitay calanka Shiicada oo ay qabteen.
Waddankeennan annaga aan joogno ama caalamka islaamka oo dhan waxa uu la daalaadhacayay waayahan waxay ahayd inxiraaf diiniyay ahayd. Diintii oo si xun loo fahmay ayay ahayd wixii aan la daalaadhacaynay. Nimanka sideetameeyadii waddankan yimid oo magacyada badan la baxay oo mawliidka hadda nagu diidan, wax fara badan ayaan ka midaysannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyada markaad xataa maagto wax yar oo nabiga sala allahu alayh wasalam tacdiimi haddaad maagto, ha gaaloobin niman yidhaahdo waayo. Tawxiidka waa ka midaysannahay. Sunnada saxiixu Bukhaariga iyo saxiixu Muslimkay nala aaminsan yihiin. Ilaahay kitaabkiisa iyo Qur-aankay nala aaminsan yihiin. Wax yar niman mawjad ay si uga yara qaldantay oo reer Najdi ah afkaar ay wateen ayay rabaan keliya inay nagu qasbaan oo ay nagu fuliyaan. Hadda waxaa bilowday oo geyiga Soomaaliyeed ka bilowday dad aanaan wax aan isku waafaqi karno aysan jirin. Nimanka la yidhaahdo Shiicada, nimanka la yidhaahdo Shiicada ee Sayid Abubakar inay gaalaysiiyaan, Sayid Cumar inay gaalaysiiyaan, Bukhaariga inay yidhaahdaan maba jiro, kutubul caamay u yaqaanaan, Muslimka inay yidhaahdaan ma jiro, Sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxiixeedii beeniyey oo waxaad u daliilsataba berri ood ku heshiistihiinba aan la arkaynin ee waddankanaga ka soo dhex fakfakanaya. 100 jeer baan u dignay, 100 jeer baan u dignay. War Shiikh baan hadda ka hor aan ka hadlay, waxaan ku arkay War Shiikh maca alixtiraam culammadeennu waxa waaye in wax la dhibaayo ma ay aaminsana. War Shiikh dhexdeeda buugaag lagu gadaayo oo sawirka ninka maanta meeshaan aan ku qabannay uu ku sawiran yahay. Ninka magaciisa maxaa la dhahaa? Cusmaan Cabduqaadir Cusmaan Doora la dhahaa. Cusmaan Cabduqaadir Cusmaan oo ku magac dheer Hebel Dooro. Waa kulannay maanta, aniga asagaa kulannay maanta. Ummad muslimiin aan ahayn, ummad ahlu sunna ahaan nahay. Waxaan u soo baxnay mawliidka nebiga, xaflad baan dhigaynay. Waxay sameeyeen kaamiray soo qaateen, calankaanay soo qaateen, yaa Xuseen ay ku qoran tahay. Bal saxaafadu ha aragto, saxaafaddu bal ha aragto calanka raggan kala teliye ka leexda. Ma aragtaan? Yaa Xuseenaa ku qoran, yaa Xuseenaa ku qoran, ma aragtaan? Yaa Xuseenaa ku qoran, yaa Xuseenaa ku qoran. Waxaa idiin sheegaa dadka ahlu sunnada waljamaaco, mawlacyada balaayada ka soo dhex dhalan rabta annagu ma ogolin, raallina kama nihin. Waxaan ka sheegnay War Shiiqaan ka sheegnay Shariif Cayduruus asagoo haddana meeshii qabrigiisii ziyaaradii haddana ayadoo buuggii lagu gadaya ugu imid oo sawirku uu ku yaallo. Ninka sawirkan aan ka qaadnay wuxuu afkiisa ka yidhi wakiilka shiicada ee Soomaaliyaan ahay. Soomaaliya miyaan shiica u rabnaa? Shiica miyaan Soomaaliya u rabnaa? Qof Sayd Cumar iyo Sayd Abubakar gaalaysiinaya miyaan la heshiin karnaa? Caaisha binti Sidiiq waa dhilo nin dhahayo miyaan la heshiin karnaa? Ma waxaasaan qaadan karnaa?
Dab khasaare geystay ayaa hanta waxa uu ka kacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhowr guri oo ka agdhowaa kaalintii shidaalka oo dabkaasi ka kacay ayaa ku gubatay, halka waxyeelo intaasi ka badanna lasoo sheegayo. Wariyaheena Cabdikariin Cali Aadan oo goobtaasi tegay ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay xaafadda Nasteexa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed. Waxaana loo sheegay in dabka ay ku baaba'een ilaa iyo dhowr guri oo halkan ku taalay iyo sidoo kale kaalintii shidaalka ee markii hore dabka uu ka kacay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo dadkii dhibaatadu gaartay oo goobjoog uga warbixiyena waxa ay sheegeen in kaalintii shidaalka halkan ku taalay ay gabi ahaanba ku gubatay iyo sidoo kale xaafadaha halkan ku yaalay.
Goobjoogka awalan waa mahadsantihiin. Dabkan dhibaatada uu geystay, aniga horta markii uu kacay qaybtii hore ma joogin, laakiin isla markii dadkii ugu horreenahay masaa'ib baa meesha ka dhacay oo xaafaddana waa ku soo laalaabatay. Ilaahayna wuxuu leeyahay fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. In hadda dabkii wixii dhaliye la raajo waa wax wanaagsan, laakiin deegaanka xaafadda waxaan u sheegay horta Ilahay inuu tooba keenno, Ilaahayna aan barino. Habeen isbuucii hore uu dab kace, xaafadna muu baabi'iye, haddana isbuucii daba waaye waa xaafadna muu haddana baabi'iye. Marka Ilahay inuu laabano marka koowaad dadka bulshadan kula talina, dabku dhibaataduu geystay dhowr xaafaduu dumiye, baloogan iyo ka sii jeedan dhibaatuu gaarsiiye, kan soo jeedana waa wada baaba'ay dhammaantiis. Waxyaabaha kicinoo shidaalku dabcan ka kacay, guduhu ka kacay, asoo holcaan la arkay dhammaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Maamulka gobolka Banaadirna waa soo daahay intii muddaa, laakiin dabka waxaa damiye waa dhalinyarada xaafadda. Aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan inta ka qayb qaadate. Soomaalidu waa isku kaalmaysaa, waxba kalama hagrato meelahan oo kale, waxba kalama hagrato. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dhallinyarada dumise. Haddaan la dumi lahayn dhibaatadu xaafaddana may gaari lahayd.
Annaga ani waxaa xoog ogaal ka ahay meeshaan kaalin shidaale ahayd in dhibaato ka dhacday oo qarax ka dhacay, sababta u dhacan aan aqoonin, laakiin hanti iyo adduunyadii meeshaan taale isku burburtay. Intaasaa oga. Guryihii ku dheganaa dhan baa burburay. Meeshaan kaalin shidaale ahayd, guri baa ku dheganaa, guri kalea ku sii dheganaa, guri saddexaadaa ku dheganaa. Hantida way burburtay, laakiin ibni aadam waxba kuma gaarin. Intaas alxamdulilah. Waxaa damiyey gobolka Banaadir iyo shacabka magaaladan degan.
Walaahi dabkan wuxuu ka kacay markii shidaalka haanta lagu shubayay. Ninkii shidaalka haanta gudaha shubaan ogeyna gudaha ku jira, ama meesha maqaaxada, meel maqaaxadna way ahayd, qaac shaaxan fadhinay. Ninkii gudaha ku jiro soo ordayay dabka soo daba yaacayaan arag. Marka waxaan dhihi karaa ninka meesha haanta markuu shubayo uu ka kaci karaa, meel si kale kuma kaci karo. Meesha gudahana dab kuma jirin, dhimbil ma oolin, koronto qaldan ma jirin. Sidaan ku ogaa korontiisana waana soo. Marka dab qaladkaas waxaan u saari karaa cidda shidaalka shubaysa mooyaane, dab cidka dab ka yimid maaha, dab kacay.
Oo dab caadi dhuxul ka kacay ama oxygen ka kacay ama koronto ka kacay intaba maaha, ee waa dab ka kacay haantii afkeedii. Haanta afkeedii taa waxay ka dhigantaa marka kuwan boomka shubay, boomka markuu shubay wuxuu leeyahay biriq yar oo ka kacda, biriqdaasna dabku waa kaca, waxaan benziin waay oo shubay, saasuuna dabku kaca siday ila muuqataan. Wallaahi qaybtan way gubatay, qaybta guryaha sii jeeda holac baa gaaray, guryahaas qayb dambe anaga wax ka damiyey holac baa gaaray, ilaa daamankooda waa gubteen. Guriga dambaasna waa kaa ujeeda, waa bannaan yahay, barxadla laga dhigay, waa la dumiyey, dabka waa gaaray ilaa qaybta dambe. Soo marka ilaa saddex areas kala jeedo waa gaaray, tan oo intuu soo jeeda, taas ka sii jeeda iyo taas xagga u sii jeeda, saddexdaba waa isku gaaray. Dabka waxay timid dabdamis dhallinyarada xaafadda oo isku jira, inkastoo dabdamisku naga soo daahay markii horeeto, dumis caadi aan gallay, waa kala jarjarnay, qaybta annaga gooni u duminay, qaybta kalena waa isku duminay. Haddaan la kala dumin lahayn guriga waa xaafadda dhanba dabaa wada gaari lahay sooma.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Isxaaq Maalin. Tan iyo intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.